Ninkaas maa iisoo qabataan, iskarfishaalooyin yahow? Bilaash maa ii daawataan horta? Ninka hebel Buskud wato iisoo qabta, wuxuu kusoo galo iisoo raadiya ninkaas. Yaa waa garac ee ninkaas iisoo raadiya. Sheena yaruu shilin ku raadinaa. Buskud alla kaa dhigdheh baarakuulaha.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo gambaleelka furanaya. Warar degdega iyo warar mucjisooyina ayaynu halkan maanta kusoo gudbinaynaa. Muuqaalo argagax badan oo hadda soo dhacay, warar degdega. Fanaanada caanka ee Laki Xaashi Wacays oo hawada ka saartay janalka Maxamed Buskud. Haddaba sababooyin la xidhiidha iyo weliba muuqaalooyin degdega iyo warbixinooyin kala duwan oo ku saabsan arrintan ayaynu halkan maanta kusoo qaadan doonaa, iyo weliba warar xasaasi ah. Haddaba aynu galle, sidee ayay ku dhacday saaka salaadii hore inuu kusoo waabaristo Maxamed Buskud in hawada laga saaray labadiisii janalba, kii ay ku qornayd Maxamed Buskud iyo kii gabadhiisa Sacdiyo Buskud ay ku qornayd?
Shalay lee aan ku guuray aniga heesta ee ninka YouTube-ka i dhex dhigow, ninkaas maa iisoo qabataan, iskarfishaalooyin yahow? Bilaash maa ii daawataan horta? Ninka hebel Buskud wato iisoo qabta, wuxuu kusoo galo iisoo raadiya ninkaas. Yaa waa garac ee ninkaas iisoo raadiya. Sheena yaruu shilin ku raadinaa. Buskud alla kaa dhigdheh baarakuulaha. War ninkuu akhlaaq daranaa. Bal dumarka waxa ay Snapkooda soo dhigtaan oo aan ognahay dee 24 hours kadib inuu ka baxayo, oo aan la wadaagayna dee dadkeenna kooban oo dee na jeceloo na daawanayo aan isla wadaagayna, buu intuu qaado buu YouTube-ka dhex dhigaa, markaasuu xayeysiin kor saaranayaa. Miyuusan garac ahayn ninkaasi? Xalaalba laguma dhalin kaase. Allah muxuu ku soo galaa aniga magaciisa hebel Buskudka? Balaaya ha aragtee, cirkiya dhulka ha looga soo dhacee. Aamiin ii dhaha idinka. Maxaa yeele waxaan raalli ka ahayn buu sameeyey, sax? Haye, ninkaasi magaciisa waa baloogay aniga, weli waa iga daba socdaa. Magac kaluu meesha ku fadhiyaa ee waxa kale uu ku fadhiyo iisoo sheeg.
Laki Xaashi Wacays oo aynu ogeyn inay hore wacd ugu martay oo ay digniin culus u dirtay Maxamed Buskud oo kasii andha adaygay. Haddaba markan sidee ayay ugu suurto gashay fanaanadan caanka ee Laki Xaashi Wacays inay ka xanibto Maxamed Buskud janalkiisi? Aynu u galle haddabe Maxamed Buskud oo aynu ogeyn inuu xalay muuqaalkii ugu dambeeyey oo soo duubay ayaynu ka wada dheregsannahay, isagoo weliba kaga hadlayay arrimo xasaasi iyo warar degdeg ah. Haddaba fanaanadan Laki Xaashi Wacays oo aynu ogeyn inay dad badan ku eedeeyeen inuu Maxamed Buskud daba dhigtay fanaanadda oo uu in badan karbaashi jiray, sidoo aynu ognahay aan halkaa kusii soconnae, sanadkan sanadkiisii xilligan oo kale waxaa hawada loogu cunay janal uu lahaa Maxamed Buskud oo ay sheegatay inay inqalaabkiisa lahayd Maama Malyuun. Intaa marka aynu kasoo gudubno, dhammaan waxa uu hadda u soo sheestay Maxamed Buskud inuu warar xasaasiya dib u bilaabo, uu dib u codsado taageerayaashiisii faraha badnaa ee markaa hawada loogu kala cunay. Haddaba Laki Xaashi Wacays oo aynu ognahay inay fanaanad maskiinada tahay oo aan cidna doondoonan, balse cidda soo doonta wadda cad iska maraysa, ayaa sheegatay inay hawada ku cuntay janalka Maxamed Buskud oo muuqaalay baraha bulshada iyo qoraalle ay ku baahisay ku sheegtay. Aan halkaa kusii soconna ee waa maxay sababtan ka dambaysa in Maxamed Buskud hawada ay ugu cunto? Sidee ayay ugu suurto gashay, maadaama oo ay shirkadan la isticmaalayaa ay aada u xadidan tahay oo aan dhayal dhayalna lagu mari karin, shuruudo aada u adag mahaane? Haddaba waxay ugu suurto gashay muuqaalo badan oo ay lahayd Laki Xaashi Wacays ayaa waxa uu ku baahiyey barahiisa isagoo karbaashi jiray. Laba muuqaal ilaa saddex muuqaal way iska caadi, balse sida ay sheegayso waxa uu in badan ku dheganaa muddo aada u dheer. Haddaba Laki Xaashi Wacays ayaa iyadoo kaashatay farsamo yaqaaniin iyada u gaara iyo weliba iyaduna qeyb ka ah, ayaa waxaa saaka salaadii hore lagu waabaraystay janalkii Maxamed Buskud oo hawada toos looga saaray oo aan xataa hal xabo oo fiiyow aana ku jirin, inkasta uu janalkii joogo, balse si toos ayaa loo xanibay, hal muuqaal oo keliyahana kuma jiro.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin maadaama oo ay gabadha yaree Maxamed Buskud ay aada u yarayd, janalkeeda ayaa hawada lagu cunay. Markii lagu cunayna waxa la raaciyey ka Maxamed Buskud. Taas ayaa iyaduna noqon karta mid suurtagal ah. Balse intaasoo dhan waxaa kasii weyn sababtan yaabka leh ee mar labaad loo cunay Maxamed Buskud, oo isaguna iska ah markaa si loo eego wiil dhalinyaro ah oo iskaga qadhaaban jiray baraha tiknolojiyada ee YouTube. Sidaasoo ay tahay, marka aad tusaale ahaan, marka aad adi ahaan oo kale ka soo qaad daawade, marka muuqaal aad leedahay baraha bulshada lagu silciyo ee la leeyahay gabadhaas oo uu hebel muuqaal ka hayo, cidi soo dirtayna la garan maayo, sidee ayaa samayn lahayd? Tusaale oo keliya ayaanu intaa ku soo qaadan karnaa. Waa sababta cadhada weyn ku dhalisay Laki Xaashi Wacays inay ku duusho oo ay habeen madow ku guddo janalka Maxamed Buskud oo marayay 200 madaxa la sii gelayay. Taageerayaal badan oo daafaha dunida ku kala nool ayaa waayay meeluu shaan iyo cidhib dhigay muuqaaladii faraha badnaa ee uu halka sana iyo barhka kusoo daabulayay barta uu ku leeyahay rugta weyn ee Maxamed Buskud. Haddaba markan halkee ayaa aynu ku arki karnaa? Weli lama hayo meel uu ka soo hadlay Maxamed Buskud. 12 saacadood kadib ayay hawada ka maqan yihiin dhowr boqol oo muuqaal, dhammaan wixii uu soo gelin jiray oo dhan aan idhaahna. Haddaba ma isaga ayaa xanibay? Taas xaggay ciladu ka timi? Muuqaalooyinkan aadka u fara badan haddii aynu si kale u nidhaahno, gabadha Maxamed Buskud keedii iyada si toosa ayaa hawada loogu cunay oo lama hayo. Maxamed Buskudna muuqaaladii uu soo gelin jiray oo dhan waa la xanibay, waxbana lama soo gelin karo. Markaan si u eegno xataa waxba laguma soo qori karo oo si toosa ayaa loo masaxay. Fanaanada Laki Xaashi Wacays ayaa iyadoo in badan baraha bulshada lagu soo baahiyey iyadoo la leeyahay muuqaalo ayaa laga duubay, manayn aan arag meel Laki Xaashi Wacays aan idhaahnay looga duubay muuqaal. Iyadoo maadaama ay fanaanad tahay, fanaaniintu marka ay aroosyada gelayaan way iska ciyaaraan. Iyadoo ciyaaraysa ayuu qof muuqaal yar ka duubay iyadoo dhaansi garaynaysa. Taas ayay dadku wax weyn u dhigeen. Fanaaniin badan ayaynu ku aragnay iyagoo baraha tiknolojiyada Soomaalida dhex baahaya iyagoo ciyaaraya. Haddaba aynu ku sii soconaya, Maxamed Buskud ayaa lalayahay meeluu shaan iyo cidhib dhigay 24kii saacadoodii u dambeeyey. Weliba habeenkii xalay ahaa muuqaaladii uu soo geliyey ee aan daawanaynay, isagoo aan ku xasuusan doono muuqaalkii uu kaga falanqeynayay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo weliba arrimo la xidhiidha xagga Abaarso Iskuul. Taa haddii aynu ka soo gudubno, Maxamed Buskud oo marayay 200 oo taageerayaal madaxa la sii galayay ayaa lalayahay meeluu ku dambeeyey. Haddaba muuqaalooyinka yaabka badan ee cashabta badan iyo wararka degdega ayaynu ku baahinay maanta halkan oo kaga falanqeynayna. Sidaasoo ay tahay, Laki Xaashi Wacays oo iyadu gabadh iska afgaaban cidna ma doonato.